Waxaa ashaacirada ay ka sheegaan oy ku borobagandiyaan, waxa ay yidhaahaan ashaaciradu waxay qabtaabay yidhaahaan qur-aanka Ilaahay waa makhluuq.
Idin muujinayaa inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin. Kishki haddii lagu weydiiyo waa shaafici almadhab, ashcariya alcaqiida. Usuulka waxaan ka ahay dhanka ashcariya, dhankaasaan u janjeera. Wax ma ku khilaafsan tahay? Nacam, waxyaaba qaar waan ku khilaafsanahay ashaacirada. Masaa'il khalq alqur'aan iyo qur'aanka waa makhluuq u badan yihiin ashaacirada, qur'aanka makhluuq inaan kulli.
Subxaanak, haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahow adigaa xumaanoo dhan ka dheere. Hadalkan ay sheegeen waa masabid weyn oon sahlanayn. Waa kanaa walaalayaal, kutubta innagu masaajidda aannu ku aqrinno ee caqiidada inoo ah waa kutubtan la yidhaaho Alcaqaa'idu Sabca. Hal kitaab ka keena oo yidhi qur-aanku waa makhluuq. Kutubta aannu masaajidda ku aqrinno iyaga ayaaba la dagaalama fikradda qabta qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Lama odhan karo qur-aanka Ilaahay waa makhluuq. Waxay kale yidhaahaan ashaaciradu waxay qabtaa musxafka waxa ku qorani qur-aan ma aha ayay qabtaa. Bal dhegaysta.
Warkan ashaaciradu waraan iska shisheegaya ma aha, diin ma hayaan, islaamna shuqul kumay laha. Kitaabka qur-aanka ii soo qabo wadaadow, adaa iga xigey. Kitaabkan qur-aanka barakaysan Ilaahay ugu dhowaataan, hadal bini aadam weeye, kii alla ma aha. Ninka aaminsan muxuu yahay? Warka gaabiya. Kitaabka asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid alla ma ahay aaminsan yahin ashaaciro, kutubtoodana ku taala. Marka diinta inoo sheegi maxay tahay? Hadalkan Ilaahay ma lahaa lagu yidhi Sheekh Ismaaciilow. Warkoo kooban, hadalkan hadalka Ilaahay ma aha. Sheekh Maxamuud iikaa waa ku iman doonaaye, iisu iga gadmanini. Sheekh Ismaaciil, meedi garata warkayga? Hadalkaasi war ma hadal Ilaahay ba? Kitaabka qur-aanka ma hadal Ilaahay ba? Ma Allah leh mise makhluuq min alkhalaa'iq baa leh? Makhluuq baa lay ku leeyihiin, Ilaahayna ma laha, shuqulla kuma laha Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Brobagandadaas ayay sheegeen. Brobagandadaas walaalayaal waa brobagando ay ka soo minguuriyeen ayna kala soo xirteen qoladii mushabbihada la dhihi jiray oo ahlu sunnaha caybay jirtay. Mushabbihadii hore ahlu sunnaha caybay jirtay ayaa sidaas ahlu sunnaha ku caybay jireen. Waxaan asal lahayn ayay weligood dadka u sheegaan. Waa been abuuradkii bidcadii hore ee ashaacirada ka sheegi jireen, waa iftira qadiima. Waxaannu ka aqrinaynaa dabaqaatu shaaficiyahee dhegaysta. Wa amaa maa qaaluu, ayuu yidhi xaafidku, waxa ay yidhaaheen inna madhabahu ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn. Abulxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu ahaa qur'aanku inuusan ku qorayn xaashiyaha. Walaysa alqur'aanu fi lmusxaf cindah, qur'aankuna musxafka kuma qorra ay yidhaaheen. Oo ashaaciradu waxay qabaan waxa hadda qoran qur'aan ma aha ayay qabaan ay yidhaaheen. Fa haadaa aydan tashniicun fadiic, waa foolxumaa weyn, wa talbiisun cala alcawaam, waa dadka caamada ah ee la khaldahayo ayuu yidhi kitaabkani. Caamaday ku khaldayaan. Waxaana hadalkaas fikraddaas curiyey qoladii jahmiyada iyo muctasilada iyo mushabbihada. Waxaas ayaa ku been abuura jiray ashaacirada iyo culimada. Ina alashcariya wa kulla muslimin, imaamu alashcari iyo muslim kasta hayri mubtadic, inuu bidci yahay maahane, yaquulu wuxuu leeyahay ina alqur'aana kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay ayay ashaaciradu qabaan. Wa huwa cala alxaqiiqati maktuubun fi lmasaaxif, qur'aankuna wuxuu ku qoran yahay musxafka, xaqiiqa ahaanuu ugu qoran yahay, majaaz ma aha. Waman qaala, qofkii yidhaaha ina alqur'aana laysa fi lmasaaxif, qur'aanku musxafka kuma qorra yidhaaha, fa huwa mukhdi, waa qof gefey. Bal ilqur'aanu maktuubun fi lmusxafi cala alxaqiiqa, qur'aanku musxafka ayuu xaqiiqa ahaan ugu qoran yahay. Waalqur'aanu kalaamullah, qur'aanka Ilaahayna waa hadalkii Ilaahay. Wa huwa qadiim, qur'aanku waa qadiim, hayru makhluuq, makhluuq ma aha qur'aanka Ilaahay.
Sidan ayaa kutubtii ashaaciradu ay caddaynayaan. Halkaas walaalayaal waxaa ku baaba'day shubhadii ay ku aflagaadaynayeen ashaacirada oo ay dhahayeen ashaaciradu waxay qabtaa qur'aanku musxafka kuma yaallo, makhluuqna weeye ay dhahayeen. Haddaba walaalayaal, ka digtoonaada nimankan mushabbihada ah. Mar walbaba waxa ay dadka u meeriyaan wax aan jirin oo ay ka soo minguuriyeen mubtadicadii iyo bidcooyinkii hore ay ka soo qaateen. Waxaannu leennahay waa been abuurad weyn. Ilaahay ha u laabtaan, ha ka toobad keenaan culimmada ay nabsadeen, kutubta ay nabsadeen, diinta ay beenta ka sheegeen, brobagandada ay faafiyeen. Inta aysan geeriyoon Ilaahay ha u soo laabtaan subxaanahu wa tacaala.